الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Haddaba waxaan rabnaa kelimadda oo maanta ah inaan in yar oo asbaabta khushuuca qofka ugu kaalmaynayda ka mida inaan tilmaanno. Asbaabaha insha Allah haddii Allah idmo kelimad gaarahan ka dhigi doonnaa, laakiin qayb yar ayaan hadda ka ishaari rabaa. Waxyaalaha horta khushuuca waa inaad fahamtaa muxuu yahay. Khushuucu waa liinu lqalbi wa dumaaniinatu wa sukuunu. Waa qalbiga oo jilca, qalbiga oo xasila, qalbiga oo cabsada, taasaa khushuuca. Haddii addoonka qalbigiisu cabsado oo uu xasilo, xibnaha kalena waa raacaya. Maxaa yeele qalbigu asagaa amra xibnaha kale. Sidaas daraaddeeda qofka markuu tukanayo iska takara dhabanaya oo xagga xogaya oo xagga xogaya oo saacadda fiirinayo, faraha iska jucursana sida shayaadiintii, qofkaas waa inaad ogaataa qalbiga xaggiisuu ka dilay. Qalbigiiya faaruqa. Mar haddii qalbigii faaruq yahay, ma dhici karto xibnahaanu inay xasilaan. Laakiin marka qofka qalbigiisu khushuuco, dhammaan xibnuhu waa xasilayaan, asagayna raacayaan. Waxyaalaha ugu kaalmeeya addoonka khushuuca waxaa ka mid ah laba arrimood. Kow, inuu dareemo axadka munaajaadka uu kula jiro oo uu hortaagan yaho rabbulcaalamiin ah. Yaad hortaaganta ood la khidaabayda oo kelimadaad ku dhawaaqdaba kuu jawaabaya. Intaas hadduu dareemo, qofku waa ka baxayaa adduunyo iyo mashquulkeed, wuxuuna gelayaa inuu cabsado oo aad u weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad oo ugu kaalmaynaydaana waxay tahay markuu dareemo hor istaagga uu Rabbi hor taagan yahay, kelimaadka carabkiisu ku dhawaaqayo macnahooda qalbigu inuu dareemo, taasoo ugu kaalmaynayda qalbigu inuu cabsado, inuu wax rajeeyo, inuu qalbigu ku sii fogaado Ilaaha weyn cabsidiisa iyo rajadiisa, kana mashquulo adduunyada iyo mashaakisha. Taasa ugu kaalmaynayda. Laakiin haddaan qofkii kelimaadku aqrinayaba macnahooda waxba ka fahmayn, waa ka fog yahay qofkaas inuu khushuuco. Saas daraaddeedaan kelimaddan maanta waxaan ka dhigaynaa faatixada iyo ataxiyaadka oo waxa la aqrinaya ka mid ah, bal macnahooda oo kooban oo khulaaso ah. Waxa qofku markuu salaada xirto uu bilaabo waa faatixada. Markaas koowaadna wuxuu ku bilaabaa markuu Ilaahay magan galo ka gadaal, bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaheedu waxay tahay bismillaah, Allah waa magaca weyn oo culummo badan ay yidhaahdeen waa ismullaahi alacdam, magaca weyn oo Alle oo Ilaahay marka lagu baryo uu ajiibo waa magacaas. Macnaheedu marka waxay tahay magaca Allaan ku bilaabana weeye, Allahaasoo tilmaamihiisu ay yihiin Alraxmaani araxiim. Alraxmaan waa midka naxariista guud oo addoommadoo dhan wada haystaan bixiya, gaal iyo muslim, abuurista, risqiga, caafimaadka, roobka, raxmadda, dabaysha iyo wax aan la koobi karinoo nicamka Allah. Ilaaha raxmadda caamkaa naxariista. Alraxiimna waa Allaha naxariista gaarka ah ee mu'miniintu haystaan, iimaanka, taqwada, hanuunka, nusrada Alle, xifdiga Alle, jannada, rilada Rabbi u waajibiyo. Waxaasoo dhammoo gaarana Allaha addoommada mu'miniintaa siiya oo u naxariista weeye. Marka uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan, xamdiga laba macnuu leeyahy. Mahad in laga yidhahdo oo waa bimacnaa shukri, mahadoo dhan Allaale. Maxaa yeelay nicamka aan haysanno dhammaan Allah isagaa baxshay, maadaama uu keligiis baxshay, keligiisa mahadoo dhan iskale. Macnaha labaadna waa bimacnaa hanaa, kamaal, sifaad waaweyn oo dhammaystiran dhammaan Allaha iska leh oo mustaxiq u ah. Markuu addoonku intaas yidhaahdo, nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixulmuslimka ku sugan Oo xadiisulqudsi ah oo nabigu Allah ka warinaa, wuxuu yidhi rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn walicabdi maa sa'ala. Faatixada waa suuradda qur-aanka ugu weyn, magacyadeeda waxaa ka mid a asalaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi faatixada labaan u qaybiyey, aniga iyo addoonkaygay noo qaybsantahay, waa noo kala baran tahay. Addoonkayguna wuxuu leeyay wax uu weydiisto. Marka uu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan Allaha iskale, caalamkoo dhan asagu u nicmeeyo, nicamkiisa ku barbaariyey. Rabbulcaalamiina la khidaaba markuu kelmaddaas yidhaahdo, Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay xamidanii cabdi, addoonkaygu waa imahdi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, addoonku markuu yidhaahdo alraxmaani araxiim, rabbulcaalamiinka mahadda iskale waa midka naxariista guud iyo midda gaarkaaba bixiya. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i tilmaamay, tilmaantii aan lahaa oo ah naxariis guud iyo mid gaaraba anugu inaan bixiyo uu igu tilmaamo. Markuu addoonku yidhaahdo maaliki yowmiiddiin, maalinta aakhiro lays abaalmarina Allah iska leh oo keligiis leh. Qiraa'o kale maliki yowmiddiin, maalinta lays abaalmarina Allaha maamulaya boqorka ah ee keligiis maamulka leh. Maxaa loo leeyahay maalintaasuu leeyahay? Maalintaasuu yahay boqorka wax maamula, adduunkaba asagaa leh, asagaana maamula. Waxaa loo leeyahay adduunka wax badanaa jira. Waxaa jira dad banu aadanoo mulki sheegana, boqor hebel, boqor hebelo codka fitada iskale, boqor hebelo gobolkaas maamula, dalkaas maamula. Waxaa jira brobagando iyo been oo ah awliyada waxaa la siiyey kun, sheikh hebel haddii uu doono kun uu leeyahay fayakuunu, roobka iska soo da'a. Abaar hadday dhacdo kun uu leeyahay, haddaad gaajoonta waa barye kun uu leeyahay, haddaad xanuunsato kun uu leeyahay fayakuunu. Oo koonkii tasarufkiisii makhluuq la siiyey, been iyo ismoodsiis intuba waa jiraan. Laakiin aakhiro maalinka la tago axad dhihi kara Allah cid aan ahayna wax maamusha ma jiro. Saas daraaddeeda rabbulcaalamiin maalintaas la hor tago wuxuu dhihi doonaa liman ilmulku lyowm, war maanta mulkiga yaa leh? Cid jawaabi karta lama arko, hal axad oo hadli karaa ma jiro. Dhammaan addoommadu waa isku dullaynayaan. Axad jawaaba marka la waayo uu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar, mulkiga waxaa leh Allaha keligiis ah ee addoommada qasbee wuxuu doono ku meel mariya. Marka maaliki yowmiddiin sidaasaa loo leeyahay, maalinta abaalmarinta Allaha iskale. Maliki yowmiddiin, maalinta abaalmarinta Allaha boqorka ahee keligiis wax maamulaya. Markuu saas addoonku yidhaahdo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Allah wuxuu leeyahay majadanii cabdi, addoonkaygu waa i weyneey, addoonkaygu waa i weyneeyey, weynayntii aan lahaayoo dhabtahaydu ugu tilmaamay. Markuu addoonku yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow keliga aan ku caabudaynaa, axad kale caabudi mayno, adaan ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno, adaan kaalma kaa dalbaynaa, cid kalena kaalma kama dalbayno. Waa labada kelimo oo diinul islaam oo dhan ay u laabtaan. Waxa weeye markaad tidhahda iyaaka kaligaa aan nacbudu, Ilaahayow ku caabudaynaa, macnaheedu waxa weeyaan attabaru min ashirki, axad inaad Ilaahay wax ugu darto waa ka beri noqoto. Cibaado Ilaahayow adaan kuu ogolnahay, cid kale uma ogolin, saasaa tidhi. Markaad tidhaahdo wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow kaligaa aan kaalmaha kaa dalbayna, wax kastoon u baahanna, haddaan cabsanno adaan ku rajaynaynaa inaad naga dulqaaddo cabsida, haddaan baahanno adaan quudin kaa sugaynaa, haddaan jirranno caafimaad adaan kaa rabnaa. Axadka asamad, sayidka kaamilkaa ee baahida loola qastaa waa adiga, cid kale qalbiga iyaga kuma soo dhaco haddaan dhibaatoonno. Ilaahayow keliga aan ku caabudaynaa, keliga aan kaalma kaa dalbaynaa. Maxaa rabbulcaalamiin leeyahay ma taqaanaa? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdi walicabdi maa sa'ala. Kan in keligay lay caabudo oo keligay kaalma layga dalbo waa aniga iyo addoonkayga waxa naga dhexeeya. Garo, adiga iyo rabbiga waxayna ka dhexeeya ma taqaan. Qof ka nasiib daran miyaa jira qof aan garanayn isaga iyo rabbi waxa isku xidha? Adiga iyo rabbi maxaa naga dhexeeya? Adiga iyo rabbi maxaa naga idinka dhexeeya? Annaga iyo rabbigeen maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya keligiis inaan caabudno, keligiisna kaalma ka dalbanno. Waxa weeyaan haddaad gaajooto qalbigaaga wax kale waa inaysan ku soo dhicin, Allah waa inuu ku soo dhacaa, cid kale kaama qaadi karto. Haddaad jirato Allah waa inuu ku soo dhacaa.
Haddaad waxa weeyaan cabsato, waa in Allah kaliya qalbigaaga ku soo dhacaa. Qofkaas waa qof xarigga Alle u xiran yahay. Qofka laakiin hadduu cid kale rajeeyo, waa qof xariggii asaga iyo Rabbi ka dhexeeya ka go'ay. Qof ka nasiib daran ma jiro. Sidaas daraaddeeda Qur'aanka kariimkaa labadan kelimo waa isdaba dhiga. Keligaa aan ku caabudayna, keliga aan kaalma kaa dalbayna. Suuratulhuud aayadda ugu dambayda fiiri: facbudhu watawakal calayh. Allah keligiis caabud, asaga ku tala saaro, isku hallee, cid kale ha isku hallayn. Wamaa rabbuka biqaafilin camaa tacmaluuna. Rabbina waxa weeyaan ma mooga waxaad samaynaydaan. Cidda keligiis caabudayda, keligiis ka kaalmo dalbayda iyo cidda kale waa u kala baxsanta, asagana kala abaal marinaya. Suuratulmulki bal fiiri: qul huwa araxmaanu aamanaa bihi. Macbuudka xaqa waa Allaha raxmaankaah, naxariista ballaaran naxariista. Aamanaa bihi, annagu asagaan rumaynay, keligiis una cibaadada leeyahy. Aamanaa bihi, qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalnaa. Keligiisaan tala saarna, asaga keliyahan isku hallaynaynaa. Shirki beriyaan ka nahay, xeelad iyo xoogna beriyaan ka nahay. Keligiisaan caabudaynaa markaad leedahay, waxaad ka bari noqotay shirki. Markaad tira Alla keliyahan tala saaraynaa, keligiisaan isku hallaynaynaa, waxaad ka bari noqotay xeelad inaad dhibaatada uga leexan karto, xoog inaad danahaaga ku qabsan karto. Waa tafwiidu lumuuri ila Allah, arrimahaagoo dhan Ilaahaad u bandhigata. Qur-aanku saasuu ku socdaa. Suurat lmusamilna fiiri: rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa hu fatakiduu wakiila. Qorax ka soo bax iyo qorax u dhac axadka iska leh maamula waa Allah. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro. Asaga waxaad ka dhigatay axad kala tala saarto, axad kale ha ka dhigan mid la tala saarto. Qur'aanku saasuu iskugu xiraa, labadaas kelimo ma kala haraan. Waa labada kelimo oo siduu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir diinkoo dhan uu soo laabto. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Annagu waxaan rumaynay cibaado Alla kaliyaha iska leh, asaga keliya a wax qaban kara, asagaan tala saaranna. Fasad markaas maxaa ka dambeeya? Bal fiiriya: qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Waa layshayaa adduunka, Alla kaliya ha la tuugo, Alla kaliya ha la caabudo, iyo maya awliyadana waa la tuugaa. Ilaahay qayrkiis in cibaado la siiyo oo Ilaahay loo shariig yeelo aad dad gaashaanka u hayaan, hubka u sitaan, u taagan yihiin. Ambiyada iyo inta raacdayn waxay u taagan yihiin Alla kaliya ha la caabudo, ha la tala saarto. Fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Waad ogaa doontaan labadaas qolo isku waddo kuma hayaan, laakiin qofka dalaalka cad ku sugan waa ogaa doontaan maalinta Ilaahay la hor tago, oon dariiqadaadu kula socon, oon xisbigaagu kula socon, oo aad qaawantood cagcaddahayaad ogaa doontaa labadaas dariiq midka xaqa. Ilaahay keliya ha la bari, Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilahay keliya ha la tala saarto, awliyada ha loo duceeyo, ayagaa duca u baana ha loo duceeyo. Labada dariiq midka xaqa maalinta Ilaahay la hortagaad ogaa doontaa. Labadaas kelima markuu addoonku sidaas u xaqiijiyo, aa Rabbi leeya: haadaa baynii wa bayna cabdi, aniga iyo addoonkayga intaasaa naga dhaxayda. Weli cabdi maa saala, addoonkayguna maadaama uu la yimid xidhiirkii naga dhaxeeyey, wax alla wuxuu weydiistuu leeyay. Markaas maxaad Rabbi weydiisan? Fiir meeshaa taagantahay, Khaaliqii ku abuuree koonka maamulayaa ku leh wuxuu i weydiistuu leeyay addoonkaaga. Ma taqaan marka baahidu siday u kala muhiimsan tahay? Markaas waxaa kuugu muhiimsan dariiqa xaqa inaad inta garato waafaqdo, diinka saxda inaad inta garato waafaqdaa kuugu muhiimsan. Maxaa yeelay haddaad taas hesho, wax kastoo nicmaa waa hesho. Haddaad taas weydana, wax kaloo wax ku taraya ma leh. Baahida kuugu weyna markaasoo kale Ilaahay la weydiistaa. Fiiriya weli, maadaama Ilaahay ballanqaad aad ka haysato, saas daraaddeeda muxuu leeyahay addoonku? Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Wuxuu leeyahay Ilaahayow waddada toosan lagu hanuun. Waddada toosan waa maxay? Waa diinka xaqa, waa diinka xaqa. Maanta baahi imisa la egaan u qabnaa diinka xaqa hor Rabbi raalli ka yahay inaan waafaqno? Imisa baahi u qabnaa? Meeqa makarofoona yeelaysa oo iskhilaafsan oo mid walbaa leeyahay diinka xaqaha waa kana, dariiqii runtaana waa kana? Meeqa makarofoona yeelaysa? Baahida ugu weynan maanta u qabnaa waa maxay? Waa in Ilaahayna waafajiyo dariiqa xaqa oo maalinka la hortago Ilaahay lagu badbaaday. Taasaan marka weydiisayna. Markaan ballanqaad Ilaahay ka haysanno, maxaan leenahay oo addoon kastoo tukana uu leeyahay? Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan lagu hanuuni. Hidaayadu waa labo: xaqood garato iyo inaad waafaqdo ku dhaqanto. Labadiiyaad Ilaahay ka baryo.
Ilaahow xaqana garansii oo na waafaji. Jidkaasma mid hadda cusubaad aduu qaadayda maya, siraada aladiina ancamta calayh. Ilaahayow addoommadii aad u nicmayday, Ilaahow jidkoodii lagu rid. Yay yihiin? Waa ambiyada intii raacday. Maxaa loogu nicmeeyey? Cilmi naafica iyo camal saalixa. Xaqay garteen waana ku dhaqmeen. Ihdina siraad almustaqiim siraad aladiina ancamta calayh. Yay yihiin? Waa afartii suuratu Nisaa Alla ku sheegay, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ilaahow dariiqadii ambiyada oo nabigeenna ugu dambeeyey sala Allahu calay wasalamna waafaji. Ilaahu dariiqadii sidiiqiinta, Abubakar Sidiiq uu ka mid ahaa dadkeeda. Ilaahow dariiqii shuhadada sida Cumar ibnu Alkhadaab. Ilaahow dariiqii saalixiinta sida Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Ilaahu dariiqoodiina waafaji. Maxaad Ilaahay ka magangelaydaa? Laba dariiq. Kuwa cilmiga naafica waayey, cilmi waa hayeen, xaqay baatil kuwa kala yaqaanin, laakiin kuma dhaqmin, iyo kuwa cilmi la'aan yidhi waa cibaadaysaynaa, ee indhala'aanta yidhi waa cibaadaysaynaa, ee dariiqa ka lumay. Hayr almaqduubi calayh. Almaqduubi calayhim waa qofka cilmiga leh Rabbi caasiya, sida yahuuddoo kale. Waladaalliinana waa dadka jahligan ku cibaadaysana inta yidhi ambadayoo lumay. Labadaad ka magangelayda. Hayr almaqduubi calayh. Ilaahu dariiqii yahuuddoo kale, qof cilmi leh oon Ilaahay caabudayn, Alla waa kaa magangal dariiqoodii. Almaqduubi calayhim dad ka magan gashay, waladaalliinana ka magangal, waa kuwa lumay oo jahliga yidhi waa ku cibaadaysayn. Maadaama ducadii ugu weyneed aad cibaadaysatay oo baryadii Ilaahay ugu weyneed aad Ilaahay bariday, Ilaahay muxuu leeya ma taqaan? Haada licabdi walicabdi maa sa'al. Ilaahay wuxuu leeyahy intaan waa duco addoonkaygaa leh, wuxuu i weydiistuuna leeyahy. Halkaas maxaa la rabaa? Duca Ilaahay lagu baryo waa ducadii ugu weyneed, aamiin inaad tiraahdo, oo macnaheedu yahay Ilaahu baryadan iga aqbal. Ilaahu baryadaasoo Allah kuu aqbalay nicma kuuma dhimana. Waxaan taas uga gaabsanaynaa faatixada macnaheeda. Waxaan ku khatimaynaa ataxiyaadka. Ataxiyaadka sida Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkood ku sugan, saxaabadu markii hore, Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi, saxaabadu markii hore waxaan dhihi jirnay markaan tukanayno oo ataxiyaadi rabno, assalaamu cala Allah, nabadgelyo Ilaahay dushiisa ha ahaato, min cibaadi, xagga addoommadiisa salaam ka timid. Assalaamu calaa Jibriila, nabadgelyo Jibriil korkiisa ha ahaato. Assalaamu calaa Mikaa'iila, saasaan dhihi jirnay. Nabigu markuu salaaddii ka baxon saas nidhi, uu yidhi laa taquulu assalaamu cala Allah, ha dhihinina assalaamu cala Allah. Ilaahay looma duceeyo. Waxaa loo duceeyaa axad baahan, axad dhibaata ku imaan karto, ee Ilaahay asagaa wax laga dalbadaa. Ilahay wax looma dalbo, wax ka dhimanba lama arko, waa kaamil. Fa in Allah huwa salaam, uu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. War Alle asagaaba salaamaba, nuqsaan iyo ceeb oo dhan waa ka nabadgala. Wax kasta oo nabadgelyo iyo nicmaan xaggiisayba ka timaan. Looma duceeyo Allah. Kala garo khaaliqa iyo makhluuqa. Qofka ataxiyaad inta fahmay aan kala garan khaaliq iyo makhluuq, qofkaasaa hoogay, hog qofkaas u sugnaaday. Fiiriya hadalka nabiga, fiiriya hidaayada nabiga, fiiriya tarbiyada nabigeenna suban sala Allahu calay wasalam. Ha dhihininuu assalaamu cala Allah, Ilaahay looma duceeyo. Hayaxaanidaan rasuulka Allah waxaad tidhahdaan attaxiyaatu lilah waasalawaatu waadayibaat. Waxaad tidhaahdaan attaxiyaat weynayaal, in la weyneeyo Allah iska leh, mulki iyo baaqi ahaansho Allah iska leh. Attaxiyaatu macnaheedu saas yihi, weynayaal Allah leh, mulki iyo baaqi ahaansho Allah leh. Wasalawaatu lilah, salaadaha la tukado farad iyo sunno in la isku dulleeyo oo addoonka meesha ugu sharaf badneeda wejiga dhulka la dhigo Allah iska leh. Waadayibaat, kelimaad war wanaagsan, subxaana Allah, oo kamaal iyo nasihid tusaya, kelimaad war wanaagsan Allah iska leh. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Saas ilaah Ilahay waa la ammaanaa, lama looma duceeyo, makhluuqa loo duceeya. Halkaas markaad maraydo khaaliqaagii aad tilmaantay, khaaliqa waa midkaad u baahan tahay. Haddaad asaga rilladiisa hesho nicma kuma dhimana, asaga haddaad weydana waa hoogtay. Yaa kugu xidhay khaaliqan? Nebi Maxamedaa kugu xidhay sala Allahu calay wasalam. Waa inaad markaas xasuusataa Nebi Maxamed oo aad salaamto, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inaad tiraado nabadgelyo korkaaga ha ahaato nabigaano. Ilaahay waa inaad naxariistiisii korkaaga ha ahaato, barakadii Ilaahay dushaada ha ahaato. Waa inaad isaga salaamto u ducaydo. Maxaa lagu barayaa? Khaaliq iyo makhluuq inaad kala barato. Yaa ugu fadli badan addoommada Ilaahay? Ambiyada.
Rususha, awliyada, saalixiinta yaa u fadli badan? Nebi Maxamed waa loo ducaynaa, isaga la baryi ma, asagaad u ducaynay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Assalaamu waa ismun min asmaa illaah, Ilaahay xifdigiis, ilaalintiis nabigaanu dushaada ha ahaato, naxariistii Rabbi dushaada ha ahaato, barakooyinka Alle dushaada ha ahaadee. Intaas haddaad Ilaahayna xaqiisii garatay, nabigiina xaqiisii garatay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay bayna marka adugu bari. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, nabadgelyo annaga dusheenna ha ahaato dhammaanteen, inteenna tukanayda, addoommada Alloo saalixiinta dhammaan korkooda ha ahaato. Intaas markuu yidhahdo addoonku, waxa weyan addoon kastoo saalixoo samada ku sugan iyo addoon kastoo saalixoo dhulka ku sugan ducadaas waa gaarayda yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. Fiiri, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommada Ilaahay oo saalixiinta dhammaan, malaa'igtiiyo samawaadka ku sugan, awliyadii, ambiyadii, kulligood waa u ducayda. Markaas fiiriya marka Ilaahay waa la ammaano, nabigii si gaar ah loogu duceeyo, loo salaamo, dhammaan malaa'igtii, ambiyadii, saalixiintii, awliyadii waa loo duceeyey. Halkaas markaad marayda tawxiidkii la imow, waa waxa Ilaahay baryada ku aqbaleen. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaa tidhaa waxaan qiraa macbuud xaq lagu caabudo cibaado mudan ma jiro Allah maahan. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, waxaan kaloo qirayaa Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam inuu addoon Ilaahay yahay. Cabdun waa addoon, laa yucbadu, lama caabudo asaga, waa addoon Ilaahay. Fiiri, markaad tidhahda cabdun maxaad ka badbaadday? Waxaad ka badbaadday quluwigii kirishtaanka, dadka ku talax taga ee awliyada iyo ambiyada xaddhaafiya, taasaad ka badbaadday. Wa rasuuluhu markaad tirina maxaad ka badbaadday? Jafaaga iyo xaqiisa in hoos looga dhigo. Waa addoon Alle, lama caabudo, lama baryo. Waa rasuulkii iyo ergeygii Alla noo soo diray, lama beeniyo, lama khilaafo. Wuxuu sheegay waa la rumeeyaa, wuxuu amray waa la sameeya intaad awoodo, wuxuu kaa reebay waa laga haraa. Ilaahayna laguma caabudo wuxuu kuula yimid waxaan ahayn. Ilaahay baad addeecday, nabigiina amarkiisi waa qaadatay. Xadiiska Bukhaariga oo uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa tutruunii kamaa atrat nasaara ibna Maryama, fa inamaa ana cabdun faquuluu Cabdullahi warasuuluh. Ilaahay weynaa ka cabso, Nabi Maxamed dardaarankiisa garo. Nabigeena suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: markaad i ammaanaydaan ammaantayda ha ku fogaanina oo xadkayga hay dhaafsinina. Anigu addoon Ilaahay baan ahay. Waxaad i tidhahdaan markaad i ammaanaydaan addoonkii Alle, rasuulka Alle. Ilaahaad addeecda, rasuulkiiyaad markaas aad addeecday, soo maahan? Baryadaada waa la aqbalahay, ducayso. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam markaas: uma liyatakhayar min adducaa'i maa shaa. Wax alla wuxuu rabo ducaa markaasa ku ducaysa addoonku. Maxaa yeele dariiq xaquu soo mar, xaqa Alluu yaqaan, xaqii rasuulkuu yaqaan sala Allahu calay wasalam, xaqii awliyada Alluu yaqaan, xaqii awliyada Alluu yaqaan. Awliyadii xaqoodii waa in loo duceeyo, malaa'igtii, ambiyadii, Ilaahay xaqiisu waa in la ammaano, la caabudo. Qofkaasaa liibaanay. Khasaare iyo hoog wuxuu u sugnaaday qof kale gara waayey Ilaahay xaqiisa iyo makhluuqa xaqiisa. Khasaare qofkaasay u sugnaatay. Markaasna nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, maadaama addoonkaasu Ilaahay xaqiisa ilaaliyey, xaqii rasuulka sala Allahu calay wasalam ilaaliyey, xaqii awliyada iyo saalixiinta ilaaliyey, baryada uu baryo waa midda Ilaahay ugu ajiibi ogi. Duca laba loogu ajiibi ogi: aakhiruleylka iyo salaada faradka gadaalkeeda. Marka walaalayaal, naftayda iyo dadka mu'miniinta naftooda dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay xaqiisii xaqa addoommada yaanan isku dari, yaanan kala gara weyn. Lilaahi xaqun laa yakuunu liqayrihi, walicabdihi cabdun, humaa xaqaani, laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxidan min gayri tamyiisin walaa furqaanin. War Ilaahay xaquu leeyahay aan cid kale lalahayn, waa in la caabudoo, la tuugo, la tala saarto. War Nabi Muxamed sala Allahu alay slam xaquu leeyahay, waa lagu salliyaa, waa la adeecaa, waa loo duceeyaa, waa la salaamaa. Labada xaq hal xaq ha ka dhiganina, ha kala saari diidinina, ha isku qasinina xuquuqda diinka Ilaahay, ha qasinina. Ilaahay weyna wuxuu jecel yahay addoonka xaqa Ilaahay yaqaan oo xaqa rasuulka yaqaan sala Allahu calayh wasalam oo xaqa awliyada yaqaan iyo mu'miniinta. Ilaah weyna asmaadiisa, sifaadiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay dariiqa mustaqiimka inuu na garansiiyo, nana waafajiyo. Ilaahow dariiqa xaqa na garansiiyo, na waafaji. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed.